Oo garbaha waaweyn leed maraysa, afkiisana in la kala jiiday. Xuseen Oji, Xuseeno, waxaa ujeedaa boo adoo Xasan ku dhegan baa ujeeday oo maadoo Amxaar kasoo akaca oo Amxaartan iyo maalinta ya oo Amxaar meesha adigu dadkaagii baaba maqan ba. Horta Soomaalida kale maxaa kusoo dhexgeliyay? Dadkaagii qeybna Etoobiya ku maqan tahay, qayb waxay ku maqan tahay Kenya, qayba meel bay ku maqan tahay. Adigu adaaba kala jaban oo hoogay oo balanbalay, maxaa adiga Soomaaliya faaraheeda kusoo geliyey? Soo digi lahaadu Etoobiyaan baan ahay. Ma Etoobiyaan waxaad is leedahay? Waxaad Etoobiya ad intaasoo sanad deganeed aad ka heli weyday buu Xasan Sheekh Itoobiyaanka ka helaya baad is leedahay miya? Calankaagii bay ku dhaheen xataa bedel, waad bedeshay, iska dhaaf wax kale. Shakhsiyad ma lihid horta adigu, wallahi inaadsan shakhsiyad lahayn. Ogaadeen intuu Axmaar arkaya mataqaanaa shakhsi ma laha, shakhsiyad ma lahan. Ogaadeen intuu Amxaar arkayo. Soo Xasan Sheekh Maxamed maxaad ku haysataa baa la yidhi Xuseenow? Balaayahoodu malaysa mataqaanaa in lagu Ogaadeen kaa fool xun mataqaanaa adduunka intaa ku noolaa ma arkin nin Ogaadeenoo kaa fool xun. Wallaahi nasan ninka nin Ogaadeenoo ka fool xun adduunka intaa ku noolaa anaan arkin. Nimanka Ogaadeenka wax dhaadheer bay ahaan jiray. Qofkan ad malaysa mataqaanaa in la kala jiijiido, laba islaamood isku dul qabsadeen, muxuu ahaa? Waa ninka ka dhamow, balaaya ku aragtee, naga dhamow, adaaba qatanoo taada qaatay aanu taagane balaayo. Weligay ma arkin ninka foolxun ninkaasiito maanta ku jira balaayo kula kala jiijiidnaantay. Aniga waxaaba la yaabay, makuu sheegaa, dadkan oo maanta dhan ku haaya mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh. Ani wallahi waxaa taagan mataqaanaa madaxweyne wadan kale mataqaanaa oo Afrikaana ama Carab ciduu raba ahaadee, hadduu Xamar nabad ku galay uu nabad uga soo baxay mataqaanaa, aniga sharaf bayba ii tahan taaganahayba. Maba wallahi bilahi tala sharaf bay tahay, because waxaa dareemi kara, makuu sheegaa, taasiito ninkii wadani unbaa dareemi kara taasiito, ma fahantay? Ninkii wadaniya mataqaanaa unbaa dareemi kara taasiito. Reer Somaliland idinkan waxaad la gubanaysiin waan ogahay mugta, waxaad la gubanaysiin because de intii yarada shalay mugta de waan isgaranaynaaye ya baa la gubanaysiin. Idinka waa fahmi karaa meeshaad ka imaanaysiin mugtahay. Ba dadka kalaa la yaabanahay, dadka kale mataqaanaa waaba la yaabanahayba, because dadka kale waxaan la yaabanahay waxa weeyaan, war Ethoobiyaanka marka kala maarana dee runtaas ku sheegno, Itoobiyaan iyo Soomaali ma kala maaranto. I don't know nacaybka Itoobiyaanka waqti 2006-dii, 2006-dii maxaa 2006-dii misaa kasoo wareegtay? Imse sanaa kasoo wareegtay 2006-dii? Adigu isma cafisid, Soomaali kale ma cafisid, ajaanib ma cafisid, waxa ma cafisid, qofna ma cafisid. Balaaya ku aragtay wadankaaga hadaa rabtay horumar inuu yeesho mataqaanaa uu socdo, waa inaad wadamada dariskaaga keentaa, waa ina dhaqaalahaagu baxaan, waa in qudradaada la qaato, la iibsado, waa inaad wadanka dadka waxa kale soo iibsato. 77-kii ha kuwaso, maxay galan 77-kii adduunka ma joogin be. 77-kii 2006 bayd igaga dhigta naa 2060. Anu Itoobiyaanka waa ka jecel Afrikaanta kale mugtahay. Wallahi naadsan been kuu sheegin, anu meel haddaan tago mataqaanaa oon Itoobiyaan arki waayo waaban deeqadoodaaba ama Eritrean, deeqad baabay qabataba. Afrikaan kaloo kastaa joogo, qof kasta oo Afrikaan kale ha joogo, by the time an Itoobiyaan arka mataqaanaa ama Eritrean, aniga waaba iska dagaaba yaa. Haddaan Itoobiyaan iyo Eritrean waayana mataqaana Kenyatta baa raaraadiya. Haddaan Kenyatta arka marka waa iska dagaa. Jareer kaloo dhan shaqadeeda ma ahan. Tanzaniyaanta xataa saas uma sii jeclay. Haddaan laakiin Itoobiyaan haddaan waayo, Eritrean baan raadinay. Eritrean haddaan waayo, Kenyatta baan raadin. Kenyatta haddaan waayo, keligii baa fadhiisanaya. Afrikaan kale ma dhex gelaya dee, wax kale ma jirto dee, because waxaan ogahay inaysan rabin, anna ma rabo. Wax energy la dhahaa jira mugto. Qofka markaad aragto macnaheedu maaha inaad hadal isweydaarsataan, ishiisaad ka garataa inuusan ku rabin, ma fahantay? So aniga jareer ii dhaa mataqaana Xabashi iima jiro dee, waxaad rabta sameey. Haddana waxaan la yaaba mataqaana Itoobiyaanka haddaad saas u necban tihidiin, maxaad waddankooga ka qabataan? Maalin dhowdaan arkaya mogtay documentary.